Hogaanka xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku aadanaa doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ta xusbiyada. Guddoomiyeyaasha xusbiyadaasi oo warbaahinta goonigooni ula hadlay waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkaasi madaxweynaha iyo sidoo kale hadallo ka soo yidhay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada.
Taagnaa oo ay xukuumadda jirtaa ee madaxweynaha iyo wasiiradiisu madmadow geliyeen, mowqifkoodina ay caddayn waayeen, kadib markii hadallo u muuqda, yani hadallo iska hor iyo daba imanaya oo aan isleeyahay waa booshaaq oo aan si meel ay u jeedaan aan caddayn oo mowqifkoodii aan caddayn ay ka sii daayeen saxaafadda. Kaa ayaanu isagana wax iska weydiinay oo ay xisbiyada mucaaradku mowqifkoodu yahay waa in doorashadii la abaaro, doorashadii in 13-ka Nofembar la abaaro. Doorashada 13-ka Nofembar waxa weeye waa waktigii xilka madaxweynuhu dhammaanayey. Marka waxaanu leenahay doorashadaa ha loo diyaar garoobo, shacabka o dhan ha u diyaar garoobo markii abaartu inaga baxda insha Allahu tacaala. Waxaa ka horeysa diiwaangelintii. Diiwaangelintii guddigii doorashooyinku way diyaariyeen, qorshe ay noo soo gudbiyeen waanu la qaadanay. Dadkana waxaan leenahay isu diyaariya. Marka insha Allahu tacala abaartu inaga baxdo ayaanay bilaabmaysa. Iminkana diyaargarowgeedi baa la gelaya. Hadda sidaan horeysiyey gurmadka ayaynu wax walba ka horeysiinayna. Doorashada yaa diidan? Doorashada waxaa diidan xukuumadda waqtigeedii sii dhammaanayo oo aan mowqifkeedii la hadda caddayn. Xisbiga Wadani wuxuu caddaynayaa inuu doorasho diyaar u yahay, inuu doorashadii madaxtooyaduna, doorashada ugu soo horeysa waa doorashada madaxtooyada, doorashada dastuuriga ee sharcigeedii la hayo ee dhaqaalaheedii la hayo waa doorashada madaxtooyada. Doorashadaasuu diyaar u yahay inuu galo. Doorasho kasta oo ka dambaysana diyaar buu yahay inuu galo. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaanu mar raba xisbiga Wadani diidanayn wixii sharcigu siiyo, hadday tahay xilliyada ururada la furayo iyo xilliga diiwaangelintooda marka la gaadho waqtigeeda. Mar raba ma diidana. Ninkii wax isla hayaa maalintaasoo diyaar garoob. Waxaan arkayay qolada xukuumadda oo leh xisbigii Wadani baa werwaraya. Haddaanu werwarayna doorasho soo gal kumaanaan nira. Waxaan kuleenahayba doorasho soo gal adoo 5 sano kursiga ku fadhiyey oo uu kaa dhammaanayo oo wakhtigaagii dhammaaday oo ayaana ku hadhsan yihiin ayaanu kuleenahay aanu kula tartameed soo gal oo aad werwareegaalaysanaysaa. Ninka wax diiday, ninka werwareegayaba waa la arkaa. Waxaan leenahay xisbiga Wadani wuxuu doonayaa nabadgelyada, horumarka dalka iyo dimuqraadiyadda inuu horumariyo. Mar raba dhibaato la dooni maayo. Dhib waxaa doonaya ninka diidan dariiqaa lagu heshiiyey ee doorashada ee aynu ku heshiinay inaynu xilka kula kala wareegno, haddii uu helana uu sii wato. Ninka diidan baa ayaa dhib doonaya. Waxaa dhib doonaya madaxweynaha 5ta sano fadhiyey ee maantoy ka dhammaanayso laga kari lahayo mowqifkaagii doorasho caddeeyo kaalay nala tartan ee ku wareegaalaysanaya ururo iyo gebgeb iyo waxaan waqtigoodii la gaadhin. Waxaanu leenahay madaxweyne, waqtigaagii ugu dhammaaday, yani bilaa kuu hadhow, ayaano kooban baa kuu hadhay, tartan baa diyaar lagu yahay tartan. Waxaa dhibaato doonaya madaxweynaha kuwa uu shalay dhib u geystay maantana u dhaaranaya. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland dhibaato uma baahna, hanjabaad uma baahna, uma baahna in yani ciidamada loogu hanjabo uma baahna. Ciidamadu dadkanay ka dhasheen, dadkanay ilaalinayaan, dadkana dadkii ahaa dalkii ay ilaalinayeen iyo dadkii ay u taagnaayeen waa dadkan. Annagana lagu hanjabi maayo ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka shaqadooda waa garanaynaa, waa ku kalsoonahay. Waxaan leenahay ciidamada kala duwan waajibkiina qabsada. Waajibkiinu sanduuqa shaqa kuma laha. Waajibkiinu waa ilaalinta nabadgelyada iyo ilaalinta guud ee hanaanka wax u socdaan inaa ilaalisaan, inaa nabadgelyada ilaalisaan, hanaanka wax u socdaan guudka ka ilaalisaan, laakiinse wax faragelina kuma lihidin.
Madaxweynaha Muuse Biixi 24-kii August 2021-kii wuxuu yeedhay commissionka, wuxuu uga sheekeeyey magacaynu ku helnay doorashooyinka iyo halkay maanta marayno. Wuxuu yidhi haddaynu maqraacino ta madaxweynahana oon axanka raacinana xaaladan aad iyo aad bay isku bedelaysaa. Aniguna shakhsi ahaan taariikhyan waxaan ka soo horjeedi jiray kordhiska. Marka waxaan leenahay soo sameeya, lacagna ha ka biqine, kharashkii soo sameeya timetablekii. Timetablekii ay sameeyeen, waxay tegeen Nairobi, international community inaga caawin jiray magaranaysaa doorashooyinka ayay u tegeen. Doorashadu waa naga go-antay yidhi madaxweynuhu, kharashkiina waa intaa 10 milyan ilaa 12 milyan, Nus waan bixin karnaa, nus kale nagu ballan qaada. Waxay yidhaaheen, waxaa idinka soo horeeyey wasiirkiini maaliyadda, wuxuu noo sheegay inay doorashadii qabanayaan, 6 milyanna ugu jiro doorashada. Annagaa ka daba tagnay bishii Noofembar. Saddex xusbi inay saacaan bay ahaayeen. Markii dambe way naga cudur daarteen Kulmiye, labadii xusbaa tagnay. Waxaan ugu bishaareynay dadkii international communitygii doorashadii inaanu diyaar u nahay, madaxweynuhuna u diyaar yahay. Sidaa awgeed bay ku yimaadeen 29-kii Noofembar. Madaxweynaha 30-kii waxay u tegeen December. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, doorashada waa qabanaynaa, waan qabanaynaa buu yidhi. Halkaa arrintu markay noo marayso ayaa madaxweyne haddana isbedelay. Wuxuu isbedelay weliba timekii had iyo hore timekuu qaldaaye, si ay inala joogaan wafdigii Maraykanku, ayuu wasiir khaarijihiisa information hore uu hadlayo. De waxaan adduunka lagu maqal ayuu ku hadlay. Ururadu way furan yihin bu, ururadu way furan yihin. Ururada haddaa la furayo dee sharci baa loo maraaye. Intuu nin meel soo taago, ururadu way furan yihin. Waa lagu soo noqday bishii bishan 16-kii February waa lagu soo noqday. Safiiradii digniin bay u sideen, warqadna way soo qoreen. Asxaabtan la heshii doorashada qabaa la yidhi, haddaa doonaysa inaan kula shaqeyno. Wuxuu yidhi, waan qabanayaa doorashadii. Waxay dul furay saddex doorasho: doorashadii madaxweynaha oo Noofembara, tii ururada oo Decembara, diiwaangelintii ururada oo ah June. Saddexaas sano kala gurayno waan is arkaynaa labada xusbe mucaaridka. Musharax Ciraana uu horta u yeeraya. Cira u yeedhay. Cira uu iga fiicsanaayoo dee wuxuu af diblomaasuu kula hadlayoo, anigu waxaan doonaya haddaan u tagana idhaaho, dee dowladnimada ka tagtee, nin reer Samatara u dhuratee, dee waddanka ma wada yeelana mise waan kala tagnaa inaan ka tagtay. Anu taasna wati.